Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa 10 waxyaabood oo laga yaabo inaadan ka ogeyn saxiixa cusub ee Manchester United Casemiro. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhowaan si layaab leh u dhammaystirtay saxiixa xidiga qadka dhexe ee xulka qaranka Brazil Casemiro, waxayna u muuqataa inay ku xalinayaan mashaakilkooda qadka dhexe. Dabcan Casemiro waa magac qoys, waxaana uu ciyaaryahankan ku guulaystay 5 jeer tartanka UEFA Champions League, isagoo qayb ka ahaa mid ka mid ah saddexleydii qadka dhexe ee ugu fiicnaa taariikhda koobka horyaalada Yurub ee Champions League, waxaana uu helinayay Luka Modric iyo Toni Kroos. Laakiin waxaynu muuqaalkan kusoo qaadanaynaa waxyaabo laga yaabo inaadan ka ogeyn xidiga qadka dhexe ee booska burburinta ka ciyaara ee Casemiro, kaasoo kusoo biiray naadiga Manchester United. Haddaba waxaan halkan kugu tusi doonaa 10 waxyaabood oo laga yaabo inaadan ka garanayn Casemiro, iyadoo aan soo qaadi doono faqrigii uu kusoo koray, xanuunkii haleelay yaraantiisii, naynaastiisa, xidiga uu ku daydo, kaararka casaanka ah ee uu qaatay, kabtankii uu soo noqday, inuu guursaday haweeney ka da'weyn iyo arrimo kale. Balse intaanan bilaabin muuqaalkeenna, waxaan kaa dalbanaynaa inaad like inoo saarto siina gudbiso. Mahadsanid. Casemiro waxaa ka tegey aabbihiis isagoo markaa aad u yaraa, weligiisna ma arkin tan iyo markaas. Waalidkiis ayaa isku dhacay oo isqabtay, kadibna aabbihiis ayaa ka tegey guriga. Mar hadda ka hor wax laga weydiiyey arrinta aabbihiis, Casemiro waxa uu yidhi: haddii maanta aan waddada ku arka ma garanaya isaga, waxa uu si xun ula dagaalamay hooyaday aniga oo 5 sano jir ahaa, waxa uuna ka tegey qoyska si ay hooyaday u maamusho. 2, waxa uu ku barbaaray faqri aad u daran. Casemiro waxa uu ku dhashay magaalada Sao Paulo ee waddanka Brazil, oo ay degan yihiin qaar ka mid a ciyaartooyda ugu waaweyn kubadda cagta sida Neymar, Roberto Carlos iyo Pele. Sida ay sheekadu tahay, xidiga qadka dhexe ee kusoo barbaaray magaalada Sao Paulo ayaa kusoo koray faqri aad u daran. Xitaa markii uu aabbihiis la joogay oo ay wada noolaayeen aabbihiis iyo hooyadiis, waxay ahaayeen qoys sabool ah. Laakiin markii uu aabbihiis ka baxay, xaaladooda dhaqaale way kasii dartay. Wiilkii yaraa ma awoodi karin inuu iska bixiyo cabitaanka uu jeclaa, wax la cunana warkeeda. Waxaana intaa u dheerayd in inta badan uu ka tegi jiray gurigiisa, isagoo saaxiibadiisa qaarkood ka baryi jiray in uu sariirtooda seexdo si uu u helo hurdo fiican oo ku filan ka hor kulamada kubadda cagta ee uu ciyaarayo. Asal ahaan kubadda cagta ayaa beddeshay isaga. 3, waxaa laga helay xanuunka cagaarshowga isagoo daayar. Markii uu 14 sano jir ahaa, markii uu ku biiray naadiga Sao Paulo ee waddanka Brazil, Casemiro waxaa laga helay xanuunka cagaarshowga. Maamulihii wakhtigaasi ee naadiga Sao Paulo ayaa ka qariyey carruurta kale ee kooxda si uusan walaaciisu u sii kordhin, balse waa ay dhacday. Waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay qaab ciyaareedkii laacibkan qadka dhexe iyo xiriirkii kala dhexeeyey xidigaha ay isku kooxda ahaayeen. Mana uusan awoodin inuu cuntada kooxda inteeda kale la wadaago. Marar badanna markii la ciyaaraya kubadda ma taaban karin. Yeelkeeda mucjiso ayay ahayd in wiilkii yaraa uu kaalinta afraad ka galay xidigaha ugu fiicnaa kooxda. 4, neenaastiisa taangiga iyo halka ay ka timid. Casemiro neenaastiisa taangiga waxaa u bixisay jaradda Marca ee waddanka Spain intii lagu guda jiray sanadihiisii guulaha ee Real Madrid, maxaa yeelay waxa uu ahaa mid aad u adag oo aan sahal lagu agmari karin. Intii lagu guda jiray sanadihii uu joogay Madrid, waxaa laga yaabaa inuu ahaa ciyaaryahanka qadka dhexe ee ugu adag Spain, ama dhab ahaan waxaan dhihi karnaa Yurub oo dhan. Kooxda Real Madrid kuma guulaysan kulamo badan iyadoo uu taangigu uusan u taagnayn qadka dhexe ee garoonka. Waxa uu ahaa mid ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee guulaha naadiga Los Blancos. 5, ma ahan qofka keliya ee ugu caansan qoyskiisa. Casemiro waa kan ugu weyn dhammaan carruurta ay dhaleen waalidiintiisa, waxaana iska cad inuu yahay kan ugu caansan. Laakiin sidoo kale waxaa jira in walaashiis ka yar iyana aad loo jecel yahay. Bianca Casemiro waa gabadha moodalka ah oo caanka ka ah Instagram-ka, islamarkaana saameyn ku leh, waxaana ay halkaasi ku haysataa in ku dhow 45,000 oo taageerayaal ah. Walaalkood Lucas aad ayuu uga yaryahay iyaga, waxaana taageerayaasha uu ku haysto baraha bulshadu ay dhan yihiin 13,000. Marka ay masraxyada taagan yihiin, runtii aad ayay isugu dhow yihiin oo ay isku jecel yihiin qoyskan. Marar badanna waxaa la arkay iyagoo wada taagan garoomada dhexdooda oo koobab markaa kula dabaaldegaya Casemiro. 6, waxa uu ku daydaa Zinedine Zidane. Zidane waxa uu ku soo koray Brazil sagaashameeyadii, waxaana la yaab noqotay in Casemiro uu ku daydo ninka ugaarsaday dalkiisa finalkii koobkii adduunka ee 1998-dii. Zidane oo u ciyaaray kooxaha Real Madrid iyo Juventus waa mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa adduunka intii lagu guda jiray maalmihii uu ciyaarayay kubadda cagta. Casemiro ayaana ka dhigta midka uu ku daydo. Xidiga reer Brazil ma helin fursad uu kula ciyaaro kan uu ku daydo ee Zinedine Zidane, balse waxa uu ka hoos ciyaaray isagoo ah tababare, waxaana uu ku riyaaqay sanadihii guulaha wadajirka ah ay ku qaateen kooxda Real Madrid. Qof kasta ma helo fursad uu tababare ugu noqdo kan uu ku dayan jiray tan iyo yaraantiisii, balse Casemiro dhab ahaan waa mid qaas ah maadaama uu fursaddaasi helay. 7, wuxuu qaatay laba kaar oo casaan ah xirfadiisa ciyaareed oo dhan. Inkastoo lagu naynaaso taangiga.
Islamarkaana lagu yaqaano sida adag ee uu u taakalo xidigaha kasoo horjeeda, halka uu ka ciyaarana ay tahay qadka dhexe ee burburinta. Haddana Casemiro waxa uu haystaa rikoor dhanka anshaxa ah. Waxa uu keliya qaatay laba kaar oo casaan ah ama guduud ah intii lagu guda jiray xirfadiisa dheer ee ciyaarista kubadda cagta. Labada casaanka ahba waxay ahaayeen natiijooyin ka dhashay laba kaar oo kuwa digniinta ah oo isu raacay, taasoo la micno ah in 30 sano jirkan aan weligiis loo taagin kaar guduudan oo toos ah intii uu la tacaalayay xidigaha kasoo horjeeda 12kii sannadood ee uu ku jiray ciyaarista kubadda cagta. Tani waa mid soo jiidasho u leh isaga marka loo eego xiddigan booska uu ka ciyaaro oo ah halka daafacyada ka horreysa, waana hubaal in Ramos uu hal ama laba ka baran karay isaga. 8, waxa uu mar qorsheeyey inuu si ula kaca u qaato kaarka digniinta ee jaalaha. Waxay u muuqataa in kaararka uu qaadanayo Casemiro ay yihiin kuwo qorshaysan, waxaana uu hadda ka hor isku dayay inuu si ula kaca u qaato kaarka jaalaha ah. Xilli ciyaareedkii hore ayay ahayd tartanka UEFA Champions League, kulan ay ka horjeedeen FC Sheriff. Xidiga qadka dhexe ayay kaamirooyinku soo qabteen isagoo tababarihiisa weydiisanaya haddii uu fasax u siinayo inuu si ula kaca u qaato kaarka digniinta ah, sababtoo ah haddii uu jaallo qaato waxa uu ganax ku seegi lahaa kulanka ugu dambeeya ee heerka guruubyada tartanka. Waxaana uu ka warhayay in Real Madrid ay mar horeba u soo baxday wareegga 16ka tartanka Champions League, kulanka ugu dambeeya guruubyadana isaga la'aantiis aysan waxba u dhimi doonin Los Blancos, kadibna uu dib ugu soo laaban lahaa kooxda wareegga 16ka isagoo nadiif ah oo aan wax kaar digniin ah markaasi qarka u saarnayn inuu ganax ku seego. Yeelkeede, tababare Carlo Ancelotti ayaa ka diiday isaga oo ku yidhi: "Casemiro, ha samaynan arrintaas." Dabcan xidiga reer Brazil waa uu dhegaystay hadalka macalinkiisa oo kulankaasi jaallama uusan qaadan, laakiin ayaan daro Casemiro waxa uu kaarka digniinta ah qaatay lugtii hore ee wareegga 16ka Champions League kulan ay la ciyaareen naadiga PSG, waxaana uu seegay kulankii lugta labaad oo ay la dheeleen kooxda Faransiiska ee Paris Saint-Germain. Balse waxa ay caddeeyeen Real Madrid inaysan ahayn arrin aad u adag la'aanta kulankaasi ee Casemiro, waxayna kooxda reer Spain guul ka gaartay kulankaas, iyagoo ugu dambeyntiina koobka Champions League gacanta ku dhigay. 9, waxa uu noqday kabtan isagoo 11 sano jir ah. Casemiro waa mid u dhashay hogaaminta. Waxa uu kabtan soo noqday isagoo 11 sano jir ah. Waxa uu ku biiray kooxda da'yarta ee Sao Paulo isagoo 11 sano jir ah, waxaana sanadkii xigay loo magacaabay kabtanka kooxda, isagoo kooxda hogaaminayay muddo 8 sannadood ah ilaa uu usoo dallacay heerka sare sanadkii 2010kii. Inkastoo uusan weligiis kabtan u noqon kooxda Real Madrid, haddana waxaad garan kartaa inuu ahaa hogaamiye dhaba. 10, Casemiro waxa uu guursaday haweeney ka da'weyn. Ragga guursada dumarka waaweyn waa wax aynu barannay marka loo eego xidigaha kubadda cagta iyo kuwa caanka ka ah adduunka. Casemirona kooxdaas ayuu ka mid yahay. Xaaskiisa Ana Mariana waa farsame yaqaanad ku xeel dheer dhanka isqurxinta ama make upka, islamarkaana ka qalin jebisay maamulka ganacsiga, waxaana ay Casemiro iyo Ana isguursadeen xagaagii 2014kii. Ana waxay saygeeda ka weyn tahay 3 sannadood, balse taasi uma muuqato inay dhibayso maadaama ay sannado wada noolaayeen oo ay isku dhaleen laba carruur ah. Si kastaba ha noqotee, maxay kula tahay in Casemiro uu kusoo kordhin doono kooxdiisa cusub ee Manchester United? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag aragtidaada. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, waxaan kaa dalbanaynaa inaad like saarto kuna soo biir barteenna. Waxaana ay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.